Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsani Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad waxaa been lasugu sheegaya waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaad waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaad way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameynaya marka? Yaa laga dhadhaminaya? Yaa la diiday?
De waxa lagu haysta waa calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State buu eeg tahay, bajaajku waa calankii Awdal State buu eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dowladdu?
Cabdiraxmaan Cir hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay imika.
Yaa ku doortay? Cabdiraxmaan Ciro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankooga inaanu saaranaba. Dadka gobolada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaada.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dowladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa?
Dagaal toosaan iclaaminaya inaada. Waxaanbaba leeyahayba anigu waxba leeyahayba calaama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugiyo iriqiisaba qaybinaya la yimaado niyo.
Halkeed ku qiiminaysa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkee joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkee joogtaa ku qiiminaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhowtay islaamuhu markay sheegeen, annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay. Waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Marka waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani reer Awdal waa dad iyagu Somaliland dare ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dowlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland ma waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay, waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo habar jeclaa tan dhaliyey oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharcigii jirin. Ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegey ba waxaa ku arkay saddex islaamood oo ooyayaan ku arkay. Saddexdaa islaam waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaasa markay ii warrameen islaamahaasi waxay ii sheegeen 34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reer Sheekh Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay. Marka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshanimada meesha ka socotay reer Awdal waxa weeye dul qaadanayaan, intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Sanaag waa la qaatay inaad waxa weeye ciidanka Harimacad baa jooga maanta.
Halkani waxaan kula kulmay Rabadaan Hadliye oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda gobolkani Awdal. Rabadaan Hadliye, waan ku soo dhaweynayaa. Rabadaan, bal waxaad nooga warbixisaa dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland iyo xaalka guud ee dalka iyo gebi ahaanba jawiga Somaliland, bal nooga warbixi. Soo dhawow.
Dee anugu waxa weeye horta waxa weeye Somaliland anu waxaa ka aaminsanahay Isaaq laa wax la dhahaa ka aaminsanahay. Somaliland wax wadalaashaygu wax loo dhan yahay maaha. Dee waxa weeye waa xukuumad reera weeye, ma garata? Marka waxa weeye in wax lala leeyahay, dee waxay wixii meesha lagu wada lahaa dee iyaguba deeqi waayey, ma garata? Marka anigu ma aaminsani Somaliland la wada leeyahay inay halka ka jirto. Dee waxa weeye haddaad mataqaanaa dee su-aashaas waxa weeye dee Isaaq laan baan garanaya, macnaha Isaaq laan baad wax iga weydiinaysa.
Somaliland baan yaan wax kaa weydiinayaa. Dalka dimuqraadiga la wada leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ay ka dhacayaan, adigu maxaad dhalishay, Rabada?
Doorashooyinka xortaa waxa weeye doorashooyin xoog ku yimid baan anagu ogeynay oo buur loo koray. Waxa weeye ma doorashooyin xora baa jiray? Waxa weeye mataqaanaa dad waxa weeye wax wada leeyahay wada dhigteen.
Nidaamka Somaliland adigu maxaad ku dhaliilaysaa?
Dee nidaamka Somaliland waxa weeye waa nidaamkii buurta intoo loo koray. Waxa weeye xukuumad buurtii ka dhalatay baa dee waxa weeye meesha ka talisa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley du ka shaqaysa maaha inaad.
Adigu ma waxaad dhaliilaysaan xukuumaddan haatan Somaliland ka talisa mise gebi ahaanba Somaliland? Hadalkaaga waa ku daaraya, caddee hadalkaaga.
Anigu mataqaanaa gidi ahaanba inaadeer waxa weeye Somaliland waxa weeye wax Somaliland la yidhahday inay gobollada ka jirto uma malaynayo.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Somaliland jiritaankeyguna waxa weeye mataqaanaa Somaliland la wada leeyahayna inaadeer ma taalaba, ma garanaysa? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin ba inaadeer.
Somaliland la wada leeyahay baan jirin?
Ma jirto inaadeer.
War maa la wada yeelanaya Somaliland?
Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegaya, lama wada yeelanayaba. Somaliland waxba laguma wada lahaa walaa. Wax lagu wada leeyahay iyo wax layskaga ogol yahay ayaana jirin ba inaadeer. Somaliland waa tanay reer shakhsi ku kala bixi lahayiin.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Beeshii dhaxaa ku kala bixi laba.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Dadka wax loo diidan yahay waxa weeye waa dadka gobollada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaade.
Oo.
Soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiir haysta, agaasimayaal haysta, nidaamkii dowladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa? Maxaa kuu muuqda adiga?
War waxaasi gobollada Awdal iyo Salal waxa weeye ilaa waxa weeye wax mateli kara maba ahaba. Kolba qofka, kolba waxa loo yeedhaa qofka yara jilicsan baa meesha looga yeedhaa, oo waxa weeye dad yar oo wax mataqaanaa wax magarataa, waxa weeye already sida Cali, sida ninka imika mataqaanaa abaaraha intoo waxa weeye abaaraha gobolka Awdal looga diray inaad waxa weeye badda ku ciyaaraya ee tiktokerska, dadkaa yar ee waxa weeye daciifka ah ee waxba odhan karin ee dadkooga waxba usoo dhicin karin baa waxa weeye meesha loo doortaa inaad dadkaasi nee matalaan.
Matalaada guud ee Somaliland ay reer Awdal ku leeyihiin baad dhaliilaysaa adigu?
Gebdi ahaanteedaba inaad Gedi ahaanteedaba Somaliland gebi.
Somaliland gebi.
Waxa weeye Somaliland waxay noqotay meel ay reer leedahay.
Wax wada lahaanshaha dhaliilaysaa adigu?
34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reesha Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay.
Miyaa idin sheegay?
Waxa weeye dee anaaba tegey ba inaad anaaba soo marayba. Waxa weeye mataqaanaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, maalmaha oo dhan waa waxa weeye Hargeysa dhex joogo. Meeshan inaadeer waa meel reer ay u xidhan tahay, loog baa ugu xidhan reesha. Shalay buu nagu lahaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe au lahaa beesha dhaxaa shiraysa ka bax. Siday ku timiday baanu ogeyn. Tan waxa weeye shalay too doorashada waxay ku timiday beesha dhaxaa baxay, beesha dhaxaa shiraysa bax. Iminkana waxa weeye Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa beeshii dhaxaa shiraysa oo dib isugu laabanaysa.
Adigu seed xal u aragtaa? Xal seed u aragtaa, maadaama aad adigu aad u dhaliilayso nidaamkii Somaliland? Adigu seed xal u aragtaa? Awdal maxaa u dana marka?
Waxa weeye korotay, waxa weeyaan mataqaanaa shalay maahee doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxaa ku arkay saddex islaamoodoo ooya ku arkay. Saddexdaa islaamo waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may watay in lagu soo xidhay baa la sheegay. Oo waxa weeye saldhigga mataqaa maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400 400 dolar baa laga qaadaya, markaasaa la sii deynaya dad yar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaajta buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaad waqtiyadii waxaan isku dul qaadanayay inaad way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya? Yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State buu eegtahay, bajaajku calankii Awdal State buu eegtahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socota ee reer Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday, reer Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay Si fiican baanu isku baranayo.
isku baranayaan?
Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silba waa lagala baxaya inaad reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa inaad de gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye de mataqaanaa wixiina kala badbaadinaya baan meesha waliba ma kala badbaadayna inaad.
Dagaal baad iclaaminaysaa maanta?
Dagaal toosaan iclaaminaya inaad. Waxaan baba leeyahayba anigu waxaan leeyahayba calama ciyaalkan yaryar fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Marka waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani reer Awdal waa dad iyagu Somaliland dare ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo habar jeclaa tan dhaliyay oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharciga jebin? Siday gobolka Awdal iyo waxa weeye siday waxa weeye gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley soo batashay?
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Mana dawladdu?
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay.
Yaa ku doortay? Cabdiraxmaan Cirro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waxa ku nool half million. 80,000 baa meesha ku codeeyey iyo 50,000 iyo 70,000. Waxa weeye intii soo hadhay baa anigu haddaba madaxweyne aqoonsan.
Oo saas weeyna.
Adigoo ayaa lagu aqoonsan.
Anigoo Ramadaan Cabdi Hadliyaa, anuu cidda ka cabsanaya. Waa saas weeyna.
Fariinta u dambaysa, shacabka reer Awdal Somalilandnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin Somalilandnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq laa noqotay inaad. Waxaa been lasugu sheegaya waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubhaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad.
Hadalladan aad ku hadlayso adoo maanta Somaliland jooga, Boorama jooga, xaruntii gobolka Awdal jooga, dowladda Somaliland ma kaa ogolaanaysaa bas leedahay?
Diyaa ka baqayaanu anigu waxa weeye yaan anigu waan wax walbo leeyahayba ciyaalada yaryar ee bajaajlayaasha iyo inta carruurta la xidhanayo, anoo Rawda Cabdi Aldiyaarka joogaha la yimaado, wax alli iyo waxa ka baqanaya ma jirtaniyo. Waxa weeye waxa la yidhaha haddaa shimbira ka baqaya hawl ma beerteen. Haddaa shimbira ka baqayo hawl ma beerteen inaade. Waxa weeye waxaan leeyahay dadkan iyo masaakiintan iyo tacadiga inta leg iyo dhibaatooyinka inta leg lagu hayo, waxa weeye meesha kama sii shaqayn doonto.
Hadalkii kelmadii ugu dambeeya ku weydiinayo, maadaama aad sheegtay nidaamkii Somaliland iyo wax wada lahashiyeed aad uga dayrinayso, xal sideed u aragtaa nidaamka Somaliland iyo reer Awdal oo aad maanta aad u dhaliilaysa habka ay wax wada qaybsanayaan? Adigu sideed xal u aragtaa?
Anigu halka waxaan u arkaa waa ciidankii Harimacad baa halkan soo socda. Waxa weeye Faysal Cali Waraabana waa shirayaa buu yidhi. Mataqaanaa annagoo beesha dhexaa baa shirina buu yidhi, hala naga baxo. War waxaan leeyahay namada yaree meesha jooga ee lagu gumaysanayo isaga soo baxo oo kaalay oo war shiraynaaye. Waxa weeye mataqaanaa dowladda federaalka la wada hoos tegayahay, nin kastaba maamulkiisu iyo waxa weeye maamul goboleedkiisu loo hoos tegayahay. Anugu waan isku fulanahay maanta. Waxa weeye bad iyo berri iyo waxa weeye mataqaanaa iyo dastuur iyo sharciyanba nin isku fulan oo cidna u cabsanay baan yaa ka cabsanayaan. Waxa weeye waxa la aduu Berberi iyo Hargeysa adiguna u shir iyo Gabiiley, aniguna inaad waxa weeye iyo mataqaanaa mee Berbera, Berberi iyo de waa Berberi iyo Burci iyo Hargeysa inaade waa u tegi Sool iyo Sanaag waa la qaatay inaade. Waxa weeye ciidankii Harimacdaa jooga maanta. Haddaba garas waxa weeye markaa systemkan iyo calankan iyo waxna dhiig baa ku daatayba, waa in la bedelo. Haddaba garas haddii macalaa wax la wada yeelan doono waa in la bedelo wey. Waxani waa waxay abaaruhu noogu dhaceen, waa calamaantii, waa calamaantan dhiig ugu daatay aynu soo dhaweynay. Waxa weeye iyo xukuumaddan aanu ka midka ahayn iyo madaxweynaha aanu dooranay ka shaqaynaya meesha wey. Haddaba gar markaa inaadeen khiyaaliga inta leeg iyo waxa weeye ree Awdal muudkan yaree minallaahidaa ay ku jiraan waa laga baxayaa inaadeen. Waxa weeye tulgu jirayba anaana bareerayba.
Ree Awdal fariinta ugu dambaysa?
Ree Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogiina aanu saaranaba.
Yay ka difaacayaan dhulkooda?
Dhulku dee dhulka inaadeen de hantida iyo dhulka waa la difaacdaa. Waxa weeye waa inaad difaacii had ku difaacaysa dhulkaaga, waa inaad waxa weeye u hagar baxda wey, waa inaad dhimashada yeesha inaad, waa inaad dhimashada wax ogolaato wey. Ha waxa weeye been iyo buubaayi qab baa lagu noolaanaya inaad afarta yara inana waxa weeye u shaqeeya xukuumadda yara meesha taalle ee daciifka ee maanta sii daciiftay, waxa weeye u shaqeeya nama matelaana inaad wax gobolka Awdal laguma mateli karo.
Madaxweyne ku-xigeenka ku matelin adiga?
Madaxweyne ku-xigeenku yidhahdeen waxa weeye war ninka waa Cabdiraxmaan Cirihii labaad weeye. Ninka waxba ka odhan maayo oo dee waxa weeye qofka dee meeshan dhex jooga isagayba xaaladiisa horta waxa weeye iska barakaysato, waa Saylicigii labaad wey yidhahda. Haddaba garaas waxba ka odhan maayo. Madaxweynaha Awdal State baaba ka dhiganaa ha imaado maqas weyn oo huruudana waa loo soo.